Dadaad baan tirsanayaa, hooyo muwaadin oo reer Puntland baanahay. Waxaan codsanayaa ilaa meesha u sarreysa Puntland ilaa meesha u hooseysa.
Iska sabar hooyo.
Waxa weeye cadaalad xumo aan hooyo lagula dhaqmin oo qof muwaadina lagula dhaqmin oo ilmo yaro aan qaangaar ahayn lagula dhaqmin baa laygula dhaqmin.
Toddobaad ka hor, 19-kii bishan aynu ku guda jirno ee Sebtembar, hooyo Kutubo Cali Axmed Samatar oo ah muwaadinad reer Puntland ah kuna dhalatay gobolka Nugaal kana degan Garowe, xaafadda Waaberi, ayaa waxa ay sheegtay in gurigeeda si sharci darro ay ugu soo galeen ciidamo booliis ah oo ka socday saldhigga bari ee magaalada Garowe. Hooyo Kutuba ayaa sheegtay in ciidankaasi aysan wadan warqad rasmi ah oo kasoo baxday maxkamadda ama waaran, taa beddelkeedna ay guriga kusoo galeen si aan sifo aan sharci ahayn, iyadoo markaasi xaalad ku jirtay. Waxa ay sheegtay in ay ciidankan markii ay weydiisay sababta ay gurigeeda kusoo galeen iyo waxa ay doonayaan, ay ugu jawaabeen in ay amar ka haystaan wasiirka deegaanka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, kaas oo soo eedeeyay wiil ay dhashay oo guriga ay ku haysay hooyadan, kaasoo kusoo dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay deegaanka Qarxis. Waxa ay ka codsatay ciidamada inay iyadu raaceyso oo ay wiilka daayaan, maadaama uu qabo dhaawac culus oo uusan raaci karin, balse waa ay ka diideen oo waxa ay sheegtay in ciidanka si qasab ah ay ku kaxeeyeen wiilka isaga oo dhaawac culus ah. Muddo 3 maalmood ah oo uu ku xirnaa saldhig ayay sheegtay in uusan helin xuquuqdii uu ku lahaa oo ahayd in la siiyo biyo, wuxuu cuno, wuxuu cabo iyo wuxuu xirto. Arrintan ayaa ka hor imanaysa qodobka 18aad ee dastuurka Puntland, kaas oo damaanad qaadaya ilaalinta nolosha qofka iyo weliba nabadgelyada jirkiisa. Hooyo Kutubo oo nagu soo booqatay stuudiyaha Milgo Media ayaa wejigeeda waxaa ka muuqday murugo aada u weyn, waxayna nooga warbixisay dhibaatada iyo sida ay wax u dhaceen.
Anigu wax dhibaato ah iyo wax dembiya iyo wax tacadiya oo aan geystay ma garanayo, ama ilmo aan dhalay uu geystay. Hooyo muwaadina reer Garoowe ah, asalkeeda horena Eyl ku dhalatay, reer Eyla, reer Qarxisa, reer Garoowe aakhirkiiya. Puntland hadeer badanaaba dad badan oo ama mas-uul ha noqoto ama shacab ha noqotee yaqaaniin baan ahay. Dhibaato iyo tacadi aan dowladayda Puntland u geystay ama dalkayga aan u geystayna ma jirto, mana ogi. Weligeyna qofta inta oobi la keenay dembigaasaa lagu haystaa ama ilmo aan dhalay oobi lagu qoray ma ahi. Anigoo sidaa nadiifkaa isugu tirinaya ayaa waxaa dhacday wiil yar in gaari igala gadoomay, Qarxis gudaheeda, magaalada dhexdeeda ku gadoomay. Wiilka waa iga dhaawacmay, feeruhu ka jajabay, low waxbaa ka gaaray, madaxa waxbaa ka gaaray. Gaaraa lagu soo qaaday, halakanaan keenay, isbitaal baan geynay. Raajooyinkiisii aanu saarnay oo daawadiisi ahayd waa kuwa kan warqadihii, inkastoo ay iga xooreen qoladii iga afduubatay. Intaa hadday noo ahayd, wiilkaygii oo guriga duhurkii Axadda, maalintii Axadda duhurnimadeedii guriga anagoo harsanayna, aniga dharku iga maqan yaho, albaabkaygu ii rixanyo, labadeeda ilmood iyo walaalkay hooyada yaabahay dhaleen ila joogaanin, qaar qaawana de hooyo gurigeedii dhex joogta waad garanaysaa, nin aanan waxna isku ogeyn ayaa waxa ii soo galay niman askara oo ciidana. Gaari bay wateen, guriga eridiisay dhigteen. War maxaa tihiin baanu inaga jooga. Hadalkaygii lama qorin, horaa loo soo galay. Waxaa la yidhi sudaysimee, waxani waa kaa soo bax baa la yidhi. Waxani soo u bixi maayo, waa ilmo yaroo xanuunsan oo gaari la gadoomoo jajaban, ma xanuunsanee soo bax baa layidhi. Waxaan idhi waa kuwa kan raajooyinkiisi iyo daawadiisi iyo wixiisii dhan, ilmahaas waa xanuunsan, mana kici karo. Waxa aad ku wadataan si anaa hooyaa qof weyn baanahay, maandhaynow ii sheego, ii waramo wiilkaas sababta aad ku wadataani ii sheego, waxaasaan ku wadanaa dhahay. Waxba kuu sheegi mayno baa la yidhi, dad mas-uuliinah oo annaga naga waaweyn oo mas-uul dowladeeda baa noo soo diray. Waan wiilkii bay lug iyo gacan kusoo dhigeen, waan qabtay. Waxaan ku yidhi wiilku waa dhaawac, ha igaga ciyaarinin, aniga ila hadlo. Haddaan soo istaagay, mid baa qori dhafoorka igaga qabtay. Istaag buu yidhi, aniga istaag buu yidhi, markhaantigeedina waa joogaa. Wiilkiina labaa qaaday, gaarigii baa lagu tuuray. Waxaan ku yidhi waa garanaysaa nin hooyo hawsheeda. Waxaan ku yidhi marka hooyaan ahay, kolle ilmaha waad wadataan, meeshaa geynaysaan ii sheega markaan ugu imaado. Waxaa la saldhigga bari ugu imow. Waayahay baan idhi, waan ka daba tegey wiilkii oo ay jabdileen oo intii jugtuu hore u qabay mid ugu sii dareen oo qol lagu tuuray baanu tegey. Waxaan idhi adigu war iyo dhammaantii wiilka hala ii soo saaro, walaalayaal ilmaha ayaa idiin keenay, wasaaradaasaa noo keentay baa lainoona haya bay dheheen, waana naga tageen.
Waxaan wiilkaa ii soo saara, bannaanka iigu soo saara. Walaalayaalow, waa dhaawac, waa dhibaataysan yahay, ilmo yar weeye, qaangaar ma aha, ii soo saara ilmahaas. Adigu waxay dhaheen lacag la baxo, qafila gado, waa kuu soo saaraynay. Waayahay baan qafiladan gadanaya, dibaddaa iigu xira. Waa la ii soo saaray. Waxaan raadshay taliyihii saldhiggaan raadshay. Waxaan idhi hooyada ilmahaa dhashay baan ahay, ilmahaasuna waa dhaawac, wax dhibaataa oo aan isku ognahay oo isku tirinaynaana ma ogin. Waxaan kaa codsanayaa ama meesha la iiga yimi oo xaqiiqada laguu keenay oo ilmahayga aad ku qabatay oo adigu mas-uuliyadiisa aad ku qaaday oo aad kaga qabato, ay ku yidhaahdeen dembigaasaanu falkaasaanu kusoo qabanay ku hay itus, ama maandhow ilmahayga ii sii daa ama damiin iigu sii daa. Damiin baan keenay, ilmihii waa jiray, meesha ma anfacaysa. Wuxuu yidhi mana kuu sii daynaayo, damiinna ma kuugu sii daynaayo. Maamoy, aniga ilmaha waa la ii keensaday, wasaarad dhan baana keensatay, iyagii baana ku warcelinayaa waxay ku hayaan hadda waxiime ay keenin caddaynahi keena odhanaya. Waayahay baan idhi. Habeenkii meeshii wiilkii aan daawadiisi alaabtiisa ugu keenay, nin nabadoona baan keenay. Waxaan damacnay inaanu damiinano, nabadoonkii waa laga diiday. Subaxdii haddii waagu baryay baan waxaan idhi maxaa ii haysaa? Wuxuu yidhi wasaaraddii waa wacay, waxay yidhaaheen annagaa keensanayna caddayntii. Waayahay baan idhi, maxkamadda maa isugu kaaya gudbisid? Wuxuu yidhi horta caddaynta inay keenaan baan rabnaa. Waa ka tagnay. Galabtii baan misna kusoo noqday. Waxaan maxaad ii haysaa? Wuxuu yidhi wasiirkii ina Faroole baa ila soo hadlay, wuxuuna yidhi wiilkaa anaa haysta caddayntiisii iyo dhibkuu geystana anaa caddayntiisii haysta, anaana haysta, igamana sii dayn kadhid. Haddii nin wasiir dhammi haysto oo dowladeed yaa aniga wax iga qoraaya. Waayahay baan idhi. Meeshii baan daawadiisii cunadiisi ugu keenay. Iyagii dib dadkii meeshaa keenay oo ilmahaa ku soo xiray dib damba uguma soo noqon. Wax looma keenin cunno ah, muxuu qabaa lama oran. Xaq buu ugu lahaa inay cunno u keenaanin, waayo waaran maxkamadeed wiilka ma soo xirin, wax falah oo uu gacanta ku hayay oo lagu soo qabtana ma jirin, dib looguma soo noqon. Arrintaasu waa ila xumaatay, aad baan u qiirooday, aad baan u xumaaday. Nin walba oo aan garanayo oo mas-uulah waa la hadlay, waayo dhibkaasa ay haysta. Nin allaale markii ugu dambeeyey xildhibaan golaha ah baa la hadlay wasiirka, wuxuu ku yidhi fal baanu ku haysanaa dembiya, caddayntiisii iyo wiilka kiiskiisa iyo galkiisa iyo diyaarsanna maxkamadda annagaa isku keenayna. Waayahay buu yidhi xildhibaanku, ma xume, la kaale. Wuxuu sameeyey annagoo rabna shalay marka xildhibaano badan iyo odayaal badan isugu tageen baa waxaa la yidhi bal waxaan samaynaynaa warqad caddayna inaan ilmahaasu deegaankii uu ka yimi. Anigu meel baan Qarxis baanu degana, saldhig bay leedahay, oobi bay leedahay, guddoomiyay leedahay, ciidan bay leedahay. Intaasna mid keliya oo laga soo xaqiijiyey wiilkaas inuu dambiile yahay oo laga keenay ma jirto. Guddoomiyihii baa wuxuu la hadlay wasaaradda, wuxuu la hadlay isuduwaha iyo agaasimihii guud, wuxuu la hadlay taliyihii. Wuxuu yidhi anagu ilmahaas anagu anaa mas-uulkiisiiya oo magaalada jooga mas-uulka ah, idinma soo gudbin dembi uu leeyahay, wax dembiga uu leeyahay oo anagu ilmaha aanu hayno oo aan idiin soo gudbin jirin, ilmaha dulmi baa ku haysataana sii daaya dhaawaca. Maya baa la yidhi, wasiir baa haysta. Annagoo shalay dadkii adigu haddii laysu yimi waxaa la yidhi warqad ha la qoro marka caddayna inaan deegaankii ilmahaasu dhaawacu ku gaaray ama uu joogay oo ku dhashay inaan wax dembiya uu leeyahay aysan ka imaan, warqad ha la qoro marka maxkamadda ha loo gudbi.
Haddaba hooyo Kutuba ayaa intaasi waxay ku dartay in markii dambe taliyaha saldhigga bari uu kusoo wargeliyey in wiilkeeda oo muddo 3 beri ah uu u xirnaa wasaaradda deegaanka loo ogolaaday in ay kaxaysato, maadaama wax dembi ah lagu waayey, iyadoo aan loo sheegin sababtii u xirnaa iyo waxa lagu xiray.
Warqadii annagoo qorayna oo hawshii hayna baa waxaa lala hadlay guddoomiyihii Qarxis. Waxaa la yidhi ilmahaas reerahaas wiilkoodii ha kala baxeen jeelka.
Yaa la hadlaya?
Wasaaradda baa ila soo hadashay buu yidhi. Ha kala baxeen wax caddayna ku weynaya. Walaalayaalow, marka islaam baynu nahay, anuu mawaadil hooya.
Marka Si iyadoo dembi lagu helin wiilkaagii baa si lagugu soo daayay. Marka horena waxaa lagu xiray iyadoo warqad waaran
waaran maxkamadeed aan la haysan. Markii dambena isagoo adee qofka haddii waa la tuhmi karaa, tuhun waa dhacaa.
Waa sax, muwaadinka dembi waa geli karaa.
Waa geli karaa. Dembiga waddo loo maruu leeyahay, waaran waa lasoo goosan karaa, waa iska khaldami karaayo, waaran la-aan waa la xiran karaa. Laakiin waxa mashaakila ilmihiiyo aan inta qol lagu tuuray, isagoo awalba dhibana ahaayo xanuunsanaa oo jajabnaa, inta la sii jir dilay oo wiil 20 jir oo askarigii sii jir dilay, aan haddana mas-uulkii sheeganaya inuu haysto oo caddayn wiilkaa ku haysto, mas-uul dowladeed uu yahay, isagoo aan ilmihii u iman Oo oran ilmihii adeer wixii dembigii waan kugu waayay, raalli ahow. Ya war idinkuna raalli ahaado, waa idin tuhunay, tuhunkiina idinku weyn, waa wax la qaadan karo. Laakiin walaalayaalow, waxaan codsanayaa oo dowladda Puntland ka codsanaya oo wixii islaama ka codsanaya, ma dhici kartaa? Anugu hooyaanahay, dhib baa isoo gaadhay, gurigayga baa la iigu soo dhaadhacay, dhafoorkaa xabad layga saaray, ilmahayga baa laygu horjir dilay. Ma dhici kartaa qofka ilmaha gabanka oo hooyadii sidaa loogu galay oo mawaadirka oo reer Puntland oo aan la helayn meel uu dembi ka galay Puntland iyo meel uu ku qoray iyo dembiile ka yahay aan la helayn, inta wasiirkii mas-uulka ugu sarreeya dhibka intaa leeg ii geystay inuu yidhaahdo isagoo keefkiisii u shidan iyo gurigiisii hurda ha kala baxdo? Waxaan garaysan karo ma anuu qof islaamaana.
Cadaalad darra tirsan.
Hooyaanahay, cadaalad darraan tirsanayaa, dhibi soo gaadhay baan tirsanayaa, handadaad baan tirsanayaa. Hooyo muwaadin oo reer Puntland baanahay. Waxaan codsanayaa ilaa meesha u sarreysa Puntland ilaa meesha u hooseysa
Iska sabar hooyo.
Inaan ilmahayga cadaalad u helo oo naftayda cadaalad u helo oo anigu kalsooni xumaa i gashay. Waxay igu gashay maanta haddii sidaa fudud laygu handaday oo laygu galo, laygu xiray, berrina in si kale la ii geysan karo.
Halkan maxaa ku jira waraaqaha?
Halkan waxaa ku jira wiilka waxaa layga qaatay oo ay la tageen oo saldhigga la aadeen. Waa kaa, waa raajooyinkiisii, waa taa ilmaha dhaawicii hore iga gaaray, waa kuwa warqadihii baaristaanka waa iga maqan yihiin, waa lagala baxay. Inta tanna meel cilaa baan shala ka soo helay markaan wiilka soo kaxaysanaa. Walaalayaal, marka dhibaatooyinka intaa la eg baa laga gaarsiiyey.
Raajadan waxaa ii sheegtay inuu shil kusoo galay.
Shil gaari uu ku galay baanu saaray.
Arrinta ma shilka daba taagan tahay mise waa wax kale?
Allahu alcan. Waxaan ka rabaa cidda dhibaatada ay geysatay baan waxaan ka rabaa waxa ay igu xirteen iyo waxay aniga igu daba joogaan iyo meesha dhibka intaa leeka igaga yimi ay u cuskanayaan, iyagaan ka rabaa in la ii weydiiyo.
Dad badan waxay isweydiinaya wiilka iyo wasaaradda maxaa iska qusay? Ma shaqaale dowladeed ba? Ma shaqaalu ahaa? Miyuu ka shaqeeyay?
Ma ahayn, waa ilmo saqiira, qaangaar maaha. Indhihiinana idinkaa kusoo arkaya, labada indhooda aad leedihiin baan rabaa inaad gurigaygii ku tagtaan, falku siduu iigu dhacana aad ku soo aragtaan, ilmahayga dhaawaca oo dhibaatada loo geystana indhihiina inaad kusoo aragtaan baa. Ma rabo inuu warku turukuteena noqdo, xaqiiqada aan sheegayo gurigayga inaad kasoo heshaan baan rabaa, inaad raacdaan biliisan oo idin baryaayo.
Hadda waxaa joognaa guriga Maamo Kutuba Cali oo ku yaala xaafadda Waa Beri ee magaalada Garowe. Kan ayay maalintii Axadda ahayd ciidanku ugu yimaadeen iyadoo gurigeeda ku jirta. Way nooga sheekeyn doontaa qaabka ay usoo galeen iyo habdhaqankii ay kula dhaqmeen.
Haa, waa asalaamu calaykum. Annagu horta guriga kanaan deganahay, kiraanu deganahay. Anu guriga melihi, gurigaa ilid banaankaa baan deganahay. Wiilkaa yarkaa oo dhaawacaabaa wuxuu ii jiifay gudaha, aniguna gudahaan ku jiray. Marada sare waa iga maqnayd, dee dad hurdo isu qalaal, duhur bay ahayd, adoo xilli 7 saac iyo 8 saac meelahaas bay ahayd. Albaabka xoogaa buu noo soo riixnaa. Hal mar baa gaari ciidan wato halkaa soo istaagay. Warbixin kale nama siin, faallo kale nooma gelin. Iyagoo sidii maaragtay dad bahalkii adugu bay nagu soo yaaceen gudaha, askartii soo gashay. Wiilkaas masudaysi baa haa soo bax baa la yidhi. Waxaan idhi wiilkaanu soo bixi maayo, waa wiil xanuunsan oo dhaawaca, ila hadla, anaa qof weyn oo hooyaa. Midda labaad, aniga dee sharciga aad haddeer guriga anagoo qaawan xataa horidna aad noogu soo gasheen, dhibaatada intaa leego aanu geysanay maxay tahay? Igu warrama, muwaadin reer Puntland baanahay, qof la yaqaan baanahay, wax dhibaataa iskuma ogi, ii warrama. Ma kuu warramayno baa la yidhi, annaga madax naga sarreysa oo naga waaweyn baana soo didhay, wax warbixin aad naga helaysaana ma jirto. Waayahay, aniga i kaxaysta baan, anaa caafimaaday, wiilka dhaawacaana iska daayay. Ma kaxaysanayno baa la yidhi. Waxaan codsanayaa oo aan codsanayaa, hooyo muwaadin oo la yaqaan baana, hooyo wax dhashay waad garanaysaa, ilmaheedii yarkaayo dhaawaca horteeda lagu jiijiiday, iyadii dhibaato loo geystay, xataa in dhiikar igu dhacay baa la moodaa anoo maryahayga qaba habeenkii oo dhan halkaasaa laygu rusheynayay. Waxaan codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad wasaaradda iyo wasiirkaas cadaalad inaan ka helo, wiilka ninka askariga oo wiilkayga dilana sharciga in la ii horkeeno.
Muddo 3 maalmood ah ayay warbaahinta Milga Media hakisay warbixintan si aan u xaqiijino dhacdadan, sababta wiilkan lagu soo eedeeyey. Intaasi kadib waxaana la soo xiriiray oo qoraal rasmi ah noo soo gudbiyey guddoomiyaha deegaanka Qarxis ee gobolka Nugaal, kaas oo qoraalkiisa ku caddeeyey in wiilkan uusan lahayn wax dembi ah. Warqadda uu noo soo diray guddoomiyaha deegaanka Qarxis ayaa ku taariikhaysneed 25-ka bisha sagaalaad 2025, waxaana u qornay sidan: Ka socota guddoomiyaha deegaanka Qarxis ee gobolka Nugaal, ujeedo caddayn. Anigoo ah Jeelaani Xasan Cilmi, ahna guddoomiyaha degsiimada Qarxis, Ee gobolka Nugaal. Waxaan halkan ku caddeynayaa in Sudeesi Siciid Faarax uusan wax dembi ah gelin, waxa lagu soo qabtay aysan jirin, dhibaato uu deegaanka u geystana aysan jirin, dad iyo dunyaba. Sidaasi daraaddeed waxaan mar labaad codsanayaa in Sudeesi Siciid Faarax aysan jirin waxyaabaha lagu soo eedeeyey, wax dembi ahna uu deegaanka ka gelin, ayuu ku yidhi qoraalkiisa guddoomiyaha deegaanka Qarxis, Jeylaani Xasan Cilmi. Shalay oo ahayd 27-kii Sebtembar, maalin Sabti ah, ayay hooyo Kutuba noogu timid mar kale istuudiyaha Milga Media, waxayna noo sheegtay in saldhigga bari uu la soo xiriiray, ayna u sheegeen in uu yimi saldhigga nin sheegtay in uu ku lug lahaa eedda dembigaasi, isagoo sheegay inuu ka dhex shaqeeyey maamada, wiilkeeda iyo sidoo kale wasaaradda, uuna codsanayo in la cafiyo. Haddaba waatan mar kale maamo Kutuba Cali Axmed oo ka waramaysa arrintaasi, iyadoo sidoo kalena dalbanaysa in ay hesho magdhow iyo sidoo kale raaligelin laga siiyo xadgudubka lagula dhaqmay iyada iyo wiilkeeda.
In saldhigga layga soo wacay oo la yiri nin baa isa soo xiray oo halaka jooga, yuu u xiran yahay? Aduu kuu xiran yahay, aniga iima xirna baan idhi, sababto tee kiis aan idiin keensaday oo cid aan dacwad ka qabaa ma jirin, cid dhibaato ii geysatay oo dee intaad idinka aada aragteen oo wasaaradda aada iigu sheegteen aan hayn, nimankaa guriga iigu yimi, ciidankaas iyo dadkaa mooyaane wax kaloo dhibaato horena cid kama wadan ee anigana layguma haysan. Sida calaa adligeed waxaa caddaatay oo la ii caddeeyey in nin jiro yiri hawshaas oo wasaaradda iyo reerkaas isu geysay inaan anigu mas-uuliyadeeda leeyahay. Haddii anigu waxaan rabaa sideeda meel aan waddo ahayn lama maro. Aniga wasaarad baa ii timi duhur gurigayga iigu soo gashay, si aan bini aadnimada ka baxsan oo qof bini aadana hooyaa aan loola dhaqmin iila dhaqantay, Ilaahay shareecadiisa iyo islaamtinimadaba ka baxsan. Mas-uuliyad bayna sheeganaysaa, waa wasaaraddii dad dalkiiyo deegaanka u shaqaynaysay. Waxaan rabaa ninkaas dhibka intaa la eg iyagana markii ku kalifay oo dhibaatada intaa la eg aabbaha iyo hooyada uga ah, anigana dhibka intaa la eg in la ii geysto isagu abuuray, in wasaaraddu isku kaayo keento, magdhowgayga iyo dhibaatadaydana ciddii ay ku caddaato sharciga maxamediyaa la ii marsiiyo, layga siiyo. Anigu intaasaan rabaa maanta.
Dhanka kale waxaan isku daynay in aan xiriir la sameyno wasaaradda deegaanka Puntland, gaar ahaan wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Farole. Waxaan wacnay teleefonkiisa, noomana suurtoobin in uu nooga jawaabo.
Nambarka aad wacday lama qabanayo hadda.
Inkastoo ay jirto caqabad kale oo ah in haddii aad xog ka raadisay dhanka dowladda ay caqabad ku tahay warbaahinta, si dhinaca kale loo siiyo fursad ay uga jawaabaan eedda loo soo jeediyo. Inta badan xarumaha dowladda waxaa adag in la galo. Tusaale ahaan wasaaradda deegaanka, haddii aad u baahato in aad la kulanto agaasimaha ama wasiirka, waardiyaha iridda jooga ayaa kugu amraya in aad wacdid, balse suurtagal maaha in uu kaa qabto wasiirka ama agaasimaha, taas oo kugu qasbaysa inaad isaga laabato.